Xuska maalinta gooniisutaagga Somaliland ayaa laga xusay magaalooyinka iyo gobollada iyo qaybo ka mida dalalka adduunka. Baarlamaanka Soomaaliya oo cod kalsooniya maanta u qaaday wasiirka arrimaha gudaha. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalaha dekedda Muqdisho oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu hambaliyeynayay sanad guuradii koowaad ee Jubbaland oo ka dhacday magaalada London. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaargarooba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilaha.